Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada a ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Itoobiya Somaliland oo heshiis cusub kala saxeexanaya. Muxuu yahay heshiiskani? Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan u xaglatay dhankaasi dalka Itoobiya, islamarkaasna sheegtay inay dowladda Itoobiya la geli doonto heshiisyo cusub. Heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale Itoobiya ku dhex maray Anqaro xilligani qiilqiil galay, islamarkaasna u dhow inuu burburo. Dowladda federaalka Soomaaliya war cusub ka soo saartay arrintaasi, iyo Somaliland oo sheegtay inaanay dheg u dhigi doonin. Maxay tahay natiijada rasmiga ay kasoo bixi doonto wadahadalka dhex mari doona Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Abiy Axmed? Dowladda Itoobiya miyay la wareegi doontaa dekadihii Muuse Biixi Cabdi u ogolaaday? Sidoo kale goormuu dhici doona saxiixu? Iyo sidoo kale xukuumadda Taiwan oo xilligani ka shaqaynaysa sida Itoobiya iyo Somaliland u kala seexan lahayn heshiiskii dekada Seylac iyo sidoo kale Lughayo. Xogta rasmiga ay arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku faaqidi doonaa. Qodobada kale daawada halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka, Faransiiska ee Britain oo xilligani ku dadaalaya qorshihii ay Somaliland uga dhigi lahaayeen dowlad madax bannaan. Xogta rasmiga ay arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku faaqidi doonaa. Maxay tahay dowladda Taiwan iyo sidoo kale dowladaha Faransiiska iyo sidoo kale Britain ulajeedka ay ka leeyihiin Somaliland? Xogta rasmiga ay arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan ku faaqidi doonaa. Daawada, qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raaca, sidoo kalena muuqaalka sii share garee si uu meel dheer u gaadho. Aan ku bilaabay, dowladda Itoobiya ayaa xilligan danaynaysa inay Somaliland la saxeexato heshiis ay kaga hesho biyo iyo sidoo kale dekada ay isticmaasho, taasi oo dhacda badda cas. Sanadii lasoo dhaafay bilowgeedii ayuu xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi dowladda Itoobiya u ogolaatay inay ka hesho dhul, saldhig iyo sidoo kale deka dowladda Itoobiya xor u tahay. Heshiiskaasi oo guud ahaanba qaaradda Afrika ka dhaliyay jiijidad iyo hardan fara badan. Heshiiska ayaa gaadhay heer dalalka caalamka wadamo ka mid ah ay isku maandhaafaan qorshaha dowladda Itoobiya ay ka leedahay Somaliland. Dhanka kalena dowladda federaalka Soomaaliya ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u kortay sidii qorshahaasi u dhicisoobi lahaa, inkastoo aad ugu dambeyntii moodi Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsho u socday. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku adkaystay go-aankiisa, halka Abiy Axmedna guud ahaanba uu dhagaha ka furaystay dhawaaqyada kala duwan ee kasoo yeedhaya beesha caalamka iyo sidoo kale Soomaaliya. Ugu dambeyntiina meesha laga tuuray xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi, halka xukuumadda cusub ee meesha soo fuushana ay ka muujisay walaac, islamarkaasna ay sheegtay heshiiska inay wax ka bedeli doonto. Tan ayaa mowqafka Abiy Axmed wax weyn ka bedeshay, islamarkaasna sababtay Abiy Axmed inuu eegto danihiisa gaarka, islamarkaasna wadahadalla ula galo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud aanu sameynin tanaasul, islamarkaasina uu eegtay caqabadaha iyo sidoo kale culaysyada kasoo fuulaya gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale in dalka Itoobiya ay ku keeni karaan culaysyo kala duwan. Shuruudo fara badan oo Abiy Axmed uu xambaarsanaa wuu ka ogolaaday, sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu meesha ka saaro qorshaha iyo heshiisyada kala duwan uu la geliyo Somaliland. Abiy Axmed xilligaas wuxuu eegtay danihiisa gaarka, islamarkaasna guud ahaanba wuxuu ka tanaasulay heshiiska, waxaanu qaatay heshiiska uu la galay Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi ee dabada ka riixaysay xukuumadda dalka Turkiga oo hogaaminaya Rajab Tayyip Erdogan, taasi oo markii horena arrinta dhexdhexaad ka muujisay. Haddaba xilligan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa doonayay inuu kulan la yeesho madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaasna uu ka dhaadhiciyo in ay muhiim u tahay inuu halkan ka helo deked. Abiy Axmed ayaa arrintiisu muujinaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday inuu dekeda ka qaadan karo Somaliland, islamarkaasna xilligan uu doonayo oo keliya inuu saxiixa ka helo madaxweynaha Somaliland. Inkastoo xukuumadda cusub ee Somaliland xilligani ka dhisanay aanay ahayn mid muuqatay awoodeed iyo quwadda siyaasadeed ee ku yeelan karta geeska, haddana marna maaha mid gaadhi karta saameyntii xukuumaddii lasoo dhaafay, taasi oo ay gaadhay saameynteedu Geeska Afrika iyo sidoo kale beesha caalamkaba. Balse xukuumadda xilligani dhisan waa mid diblomaasiya, sidoo kale qunyar socod ku dhisan, islamarkaasna muujin karta inay la macaamili karto Itoobiya, Soomaaliya, sidoo kale guud ahaanba dalalka dariska. Inkastoo Cabdiraxmaan Ciro tan iyo hadda aanu hadafkiisa qeexin, islamarkaasna aanu sheegin ulajeedka rasmiga ayuu ka leeyahay heshiiskii dhex maray Muuse Biixi Cabdiyo sidoo kale Abiy Axmed. Inkastoo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu sheegay inay heshiiskani taabacsan yihiin, balse wax laga bedeli karo. Wax ka bedelkuna waa su-aasha keliya tan iyo hadda layska weydiinayo: muxuu noqon karaa qorshaha la bedelayaa? Ma 20-ka kilomitir uu Muuse Biixi Cabdi u ogolaaday inay dowladda Itoobiya dhul ahaan u qaadato, mise dekadaha Lughayo iyo Bulaxaar oo xilligaasi loo ogolaaday inay qaataan 100%, islamarkaasna ay maamulan karaan saami kasta oo kasoo dhaca? Taasi uu sheegay xukuumaddii hore in laga karaynayo, balse micnuhu ahaa in la dhaafsan doono aqoonsi dowladda Itoobiya ay aqoonsan doonto Somaliland. Inkastoo la ogsoon yahay Somaliland iyo Itoobiya inaanay marna kala dhammaan karin, islamarkaasna ay tahay Somaliland laftarkeedu xukuumad ay bacrimisay, islamarkaasna ay ababisay dowladda Itoobiya, tan iyo haddana ay gacanta ku hayso.
Haddana markaa la eega siyaasad ahaan, dowladda Itoobiya xilligan waxay muujinaysaa inay ka leexatay qorshihii Somaliland, islamarkaasna ay qaadatay qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, tanoo la dhihi karo Abiy Axmed wuxuu ka leeyahay xeelad siyaasadeed. Si kastay ahaataba, xilligan Abiy Axmed iyo sidoo kale kulanka dhex mari doona Cabdiraxmaan Ciro ma aha mid xilligan la saadaalin karo qorshayaasha rasmiga ee kasoo bixi doona, ulajeedka uu ka leeyahay Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ulajeedka uu ka leeyahay Abiy Axmed. Dhanka kale haddaynu eegno dowladaha Taiwan iyo sidoo kale oo sida dhanka kale haddaynu eegno xukuumadda Taiwan oo ah dowladda iyadoo sida Somaliland oo kale aan laga aqoonsanayn beesha caalamka, taasi oo tan iyo hadda ku taagan fiitooda uu duldhigtay dowladda China oo awoodaha ugu weyn adduunka, ayaa xilligani dabada ka riixaysay aqoonsiga Somaliland, islamarkaasina qorshaha Maraykanku xilligan uu wada ee doonaya in Somaliland uu ka dhiga dal madax bannaan. Dalalka ugu waaweyn ee siyaasad ahaan dabada ka riixaya waa Faransa iyo sidoo kale dalka Britain iyo Taiwan oo ah dal aan la aqoonsanayn. Faransiiska ayaa xilligan doonaya inuu mandaqadaha istaraatiijiga iyo Somaliland dhaco ku yeesho kaalmo iyo sidoo kale maamul, isagoo xilligan ay soo yaraatay saameyntiisa Geeska Afrika, islamarkaasna dalalka Afrikada Dhexe iyo sidoo kale Waqooyiga Afrikaba inta badan dalka Faransiiska laga caydhiyey, ayuu xilligan u muuqatay jaanisada daldaloolooyinka ee xilligan ka bannaan Geeska Afrika ee ay dhacdo Soomaaliya. Dowladda Faransiiska ayaa dhanka kale soo tababartay ciidamada dowladda Itoobiya badda, tan iyo haddana aanay helin baday ku tijaabiso ay si xora u degaan, waana sababta shukaansiga dhow lagula jiro Somaliland inay siiso deked iyo sidoo kale dhul bada isticmaasho dalka Itoobiya, halkaasi oo noqon doono saldhigga ugu weyn ee ciidamada militariga ee dalka, ciidamada badda ee dalka Itoobiya, halka ay noqon doonto ee kale saldhigyada beesha caalamka sida Faransa, Britain iyo sidoo kale Mareykanka oo halkaasi ku yeelan doono saldhigyo kala duwan. Hardanka mandaqadan istaraatiijiga ay Somaliland dhacdo oo Saylac ilaa Berbera, islamarkaasina ah markaa la eego dhanka badda, dhanka cirka iyo sidoo kale dhanka dhulkaba meel istaraatiiji ah oo dalalka reer galbeedku ay doonayaan xilliga inay ka dhigtaan kaalmo ay ka dirtaan dayax-gamceedada, dhanka kalena ay ka maamulaan marinkan Baabalmandab ee istaraatiijiga u ah labada dhinac ee Africa, Asia, sidoo kale Yuruba, kaasi oo isku xidhaanay maraan maraakiibta ugu tirada badan leh, ahna gacan aada u yar oo ay qiyaasi karaan aanay ku hagi karaan raadaradooda ay dhex dhiganayaan badda iyo sidoo kale berrigaba. Dowladda Faransiisku haddaba xilligan waxay doonaysaa inay iyadu ajandayaasheedii tijaabada ciidamada badda Itoobiya ay ku mariso xeebaha dhaca Somaliland, halka dalka Maraykankuna uu doonay inuu ka dhigto saldhig hufan oo uga madax bannaan dalalka China iyo Ruushka. Sidoo kalena dalka Britain ay doonaya inay soo celiyaan gumaysigii maldahnaa ee dowladda Faransiisku tan iyo hadda ay ku hayso dalalkay gumaysan jirtay ee ay ka mid yihiin dalka Jabuuti. Xilligan ay doonayso dowladda Ingiriisku inay sidaas si leeg dib ugu soo laabato gudaha Somaliland, islamarkaasna ay ka dhigto dal madax bannaan oo maxamiyad ahaan iyadoo hoostaga. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas iyo nageega intan kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi watacaala wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media.